Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan ka hadli karaa arrimo aniga qalbigayga gubaya, kulley lagana yaabo rag badan oo ilamid ahna inay jiraan, waaba qasaba inay jiraan. Waddanka waxaa la leeyahay South Africa Soomaalidu way ku dhiban tahay. Iska daaya marka, bal anaga iska daa, ilaa weligaynaan kusoo dhibanaan. Soomaalidu waxaa la dhihi jiray waa dad ficil badan oo aada u ficil badan. Laba meeloodba ficil iigama muuqdo. Bal dowladda ficil iigama muuqdo oo dadkaas ay ama ku keenayso ama ay dowladda kale kala hadlayso oo ay leedahay macnihii dhibaatooyinka meeshaan nagu haysto oo dadka ayaga ku haysto ay ka hadlayaan uma jeedo. Dadka meesha deganna iyadoo walaalkeed la cunaayo oo xoolaha laga dhacaayo oo la dhibaataynayo ayay haddana iska sii degan yihiin. Macnahaas waa fahmi waaye. Waxama saddexdii debi oo macnihii midba maalin dhibaax u cunaayay miya? Waxaa la rabaa inaad ficil yeelato. Waddamada dibadda kulle qasabaa danaa nagu keentay markoodii hore, laakiin had yar waddanka waxaad moodaa inuu dhaamo sidii hore uu ka xasiloon yahay. Marka waxaa wanaagsan in meesha haddaad ku dhibooto Ilaahay iskaga tago ku yidhi. Waddanka waa ballaaran yahay, carrada waa ballaaran tahay, meeshaas meel dhaanta inaad raadsataa fiican. Hadda waxaa la leeyahay waddamada Ghana iyo Zaire iyo maxaa la dhihi jira, wax alla wixii waddan Afrikaan ahay dadkoodii ay kasoo wada qaadanayaan kulligood. Nin walbuu dadkiisu soo aruursanaya. Annaga uma jeedno madaxdayn, bal maxaa ku dhacay? Soo qaadan mayso dadkeeda, la hadli mayso. Haddii uu hadal ay yeeli waayaanna, war waxa safaaradaha in laga xirtaa fiican oo laga soo tago oo macnihii xiriirka loo jaro, sida Libiya dhibaatada ku haysata dadkeena. Waa wax la yaab leh waaye arrimaha noocaas, wax la yaab leh waaye in laga hadlana ku fiican. Marka aniga hadda hadalkayga wax tari maayo, laakiin waxaa la rabaa dadka degan meesha inay muujiyaan inay macnihii meesha iskaga tagaan oo ay meel kale ka aadaan, ilaa intaasoo dad ahoo naga dhammaato wax dan oo noogu jira male. Dowladdii waxaa la rabaa inay ka hadasho meesha dadkeeda uu dhib ku haysto, inay ka hadasho oo xiriirka ay u jarto oo ay tagto meesha oy dadka ka soo qaadato oo wax un ficil ah ay samayso, wax un ficil ah. Ilaan wixii loo doortay ma ahayn waddankan gudihiisa un iska joogjoogaya, waxay macnihii kula habboon iyo wax kale waxaas ma ahayn wixii loo joogay. Waddan dadka u dhashay dalka, dal kasta oo ay joogaan haddii ay dhibaato ku qabaan, waa in ama laga soo qaado ama laga hadlaa oo safaaradaha laga xirtaa oo maxaa la dhihi jiray la dhibaateeyaa iyaguna. Waxaa laga yaabaa hadda kuwooda inay inta hadda South Africa iyo Libya oo kale inay halkan ku leeyihiin safaarado, cid wax yeeshana aysan jirin oo dadkooda ay bannaankaas Ilaahay iska seexseexanayeen, annagana kuwa ayaga ay dhulkooda dhibkaas ku qabaan. Arrintaasaa qalbigaygu gubtay. Waxaan idin leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan South Africa iyo meelaha qaarkood ku sugan oo dhibaatada ay ku hayso, meesha hadday aad ku dhibootaan ka guura oo meel kale dega, ka soo guura oo halkan laftirkeeda ganacsi waa laga helaaye. Dalkaaga dal kuu dhaama arki maysida, kasoo guur. Dowladdiyeyna waxaan ku leeyahay dhiig isu yeel oo dadka aad mas-uulka ka tahay inaad soo rarto, inaad maxaa la dhihi jiray dowladdaas kala hadasho, in macnihii dhiig laysu yeelo oo quwadda aad leedahay dad yowga la tuso. Allaha idinku duwo. Intaasaan idin leeyahay, Allah hirgeliye. Waa idin salaamayaa. Subscribe iyo maxaa la dhihi jiray bahalkana noo siiya, maxaa la dhihi jiray xaqiisa noo siiya. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.